Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysa waa Leyla Axmed Official. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ta, like ta, share ta, commentiga quruxda badanaa ku dhahay, maasha Allah. Walaalaha hore ila joogay waxaan leeyahay maasha Allah, thank you, aada umahadsantihiin. Like ta badan aa ii saartiin, aada ugu farxaa. Like badan saar insha Allah channelka. Qofka videoga markuu like badan aad saartid, haddii aada fahansanin, waxaan ku fahansiinaa like badan qofka horumar ay gaarsiisaa, videogiisa meel dheer tagaayo, daawasho fiican oo helayaa. Taas ogow, maasha Allah. Like badan saasaa loogu waashtay. Marka ogaada, asxaabta sharafta leh, like badan saar, sii share gareey. Haddaa subscribe ku subscribe saar, comment qurux badan ka bixi. Maanta waxaa rabaa ka hadla sida title ku aragteenba, waxyaalaha ayaantaa la waday oo dhan, barnaamijyada oo walaalkeen Ismaaciil iyo walaalkeen Cumar, sida u taqaanin CK, ayaantaa la isdhex waday. Horta waxaan leeyahaa wiilasha Soomaalida walaalahay halkaana ka salaamayaa intooda. Labadooda qof aan maanta aqaano kuma jiro, laakiin labadooda waa dadaan taageersanahay, waa dadaan jeclahay, waa wiil walaalahay garbahayga ah Soomaaliyeed, maasha Allah. Insha Allah waxyarkaan wax iska dhamaanaya, wax walba wax meel ku eg, saas ula socda, wax walba wax meel ku eg, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa inta waxaan rabaa inaan ka hadlo CK, inaan labadoo erey aan u diro insha Allah oo fariina walaalkay, maadaama uu yahay dhiigeyga, walaalkay uu yahay oo Soomaaliyeed. Midda oo tuugsiga xagga gadaal haroonaya, videoga dhameyso, waxa badanaa kaa horeeya. Maxaa soo haray? Insha Allah waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan kasoo qaato video i cajibiyey oo waxaan rabaa inaan asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa inaan nituso oo xoogaa yar aan ka helay, qosol badan igu dilay wiilasha Soomaaliya walaalahay oo Ismaaciil garab taagan. Waxaan rabaa inaan niisoo tuso waxyaalaha ana iga qosolsiiyay, iga farx geliyey wiilasha walaalahay Soomaaliyeed oo Ismaaciil garab taagan. Aana soo hadal aan halaal u sheegaynin, laakiin aada iiga qosolsiiyey. Baabajey, maasha Allah, halkaana kaa salaamaya. Waxaa ku dhahay wax kale ah, marka ila fiirsada insha Allah.
Bahashaan waxay u taagan tahay wax la yidhaahdo haniyad jabin ama never give up. Ani waxaa aaminsanahay waxaan meesha
Waxaan la oynayaa halahan walaalo ah oo maanta garab taagan. Iyo wax kaloo aan la oynaa waxay tahay wix igu dhacay, waxaad filaysid iyo waxaad filaynin.
Dhib ma laha.
Badan, laakiin never give up.
Wixii tagay waxa yaalla hadda ku ilow, annagaa garbaaga taagan.
Un waxaa waaye Oo wax la iloobo wax wanaagsan ma aha.
Warka kaas ah.
Ku faraxsanahay maanta runtii, yaana loo malaynin, wallaahi farxadan la ilmina. Waxaa waaye mar horan oo lahay ana fiiri ma intaa soo fariisanaya mooni, laakiin hadda waxaan u ooy waxaa waaye halahanoo walaalo i garab taag iyo inta kaleeto na daawanayso ayagana oo na garab jooga. Baabajey, wallahi waa faraxsanahay, wallahi ma ooyin wey, wallahi billahi waa faraxsanahay.
Oo tintaa ma igu soo wareejisay, anaa bilaawaya, maxaa jira?
Asxaabta sharafta leh, hadalkan soo dhexgalay waa aragteen aan umalaynaa. Farxadda waa lala ooyaa marka qaarkood. Maraada filanayn waxaa jiro dad aada filanayn inay garabkaa soo istaagaynin, dad aada ka filanayn inay maanta ay ku garbuuxinayn oo ku garbuuxinayo garbaha taagan. Marka aragtid waad ooynaysaa. Haddana 100,000 subscribe iyo wax kasii dheer, meeshaan ma soo dhabo yaa kastiya leeleysa wadii lala kaco, waraa ka dhici doonaa gudhaalkan, madfac weynaa kasoo bixi lahay kowdhe. Iskaba dhaaf 100,000, ya ma dhawda 100,000 waraa jiri doona, waa wiishkaa yeero. Marka ma dhawo qofka waqti badan uu geliyey, juhdi badan uu geliyey, wuu dadaalay. Marka ooyinta waxaa ka keenaya garbaha walaalihii Soomaaliyeed. Walaalaha insha Allah CKna waa soo garab istaagaya. Wax walba waa wax shaydaan, shaydaana dadka ka dhex shaqeeyo, waxaasoo wax dhamaanayo. Qofba inta la dilo oo la aasaa oo laga sabraa oo diyo laga qaataa. Marka waxaan ku leeyahay Ismaaciil, adna hore u soco, insha Allah waad gaaraysaa. Kuluma taliyeen ani hal talada waxaa ku siina waxay tahay codadka walaalka uu kugu sirqarsaday uu kusoo diray inaad soo bandhigto. Waxay keenaysaa dad badan oo isjecel ama dad badan oo kalsooni isku qabay oo idinkana fiirsado ina ayagana qof walba oo qofkii cod u duubi lahaa uu hakad galo. Qof walba micnaha qof buu fiirsadaa. Uu waxa lagu daawanaya waxay tahay in wax lagaa faa'iido maahane, maahan wax lagu daawanayo in magacaad heshid. Maa qofka ku daawanayo muuqaada ha ka helo, qosolkaada ha ka helo, sheekadaada ha ka helo, waxaad soo bandhigaysid ha ka helo, wax cun buu kaa faa'iidaya. Marka walaal, waxaan kaa rajeynaya mar kale inaad codad soo dhigin, inaad walaalkaa wuxuu kuusoo diray aad soo bandhigin. Waa laga qurux badan yahay. Insha Allah hore u soco, keep going.
Codadka iyo waxyaalahaas oo dhanna xagga u leexi, insha Allah. Waxay keenaysaa uqdad badan inuu wixii meesha colaada ay sii ziyaado, walaalkaa uu kaasii fogaado, saasay keenaysaa insha Allah. Taasna waa Waleylo walaasha oo kaa waanidaas kusoo dirayso insha Allah, haddii aad aragtid channelkayga ama videogayga kusoo gaaro insha Allah. Maxaa kala soo haray sheekada? Koow iyo koow waaya ku dhahay Baabajey ah hindi camal u cabaada idinka.
Kaasi baxda bas waa ku
Faraxsanahay. Marka waxaa waaye walaalkay Dayax.
Waa mahadsantihiin.
Hadda film caadi laadirka taaya ku aan soo sameeyay.
Fadhi maan laadar ugu noqaa.
Maxaa film oo sabuuka bilaa ila dhamaadaas fadhiya ma arkin?
Atoora marka istumaayo, marka laadarka manuux saman rooray mayno. Haddii anusada fadhiga liga miirsada artaamiya.
Maya, ma lagu garaacayo. Alultimo waxaa waaye waa fashilantay.
Dayax, dayax, dayax.
Intaasoo kusoo koobayaa asxaabta sharafta leh. Intaasna waxay ahayd Baabajey oo shactireysanayo. Intaas waxaa loo yeelaya waxay tahay qosolkaas iyo dheeshaas iyo farxaddaas. Weligaa qof murugeysan murug ha ugu darin. Duuma asoo halis saarsee, duumo kale hadii ugu dartsaa waa stress horloo madaxa ugu dhufanaa. Marka qofka marka wuxuu qiiraysan yahay qosol iyo dheel iyo kaftan. Baabajey meeshii garta loo soo fariistay oo la rabay in wiilka la subscribe loo saaro, saan loo yeelo, sheekada wuxuu ka dhigay funny funny iyo qosol iyo wax kale loo joogin. Intaas wuxuu diidayaa qofkaa qiiraysan markii loo la baryo, la subscribe saara, saan yeela, inuu calool xumado. Laakiin marka sheeko iyo fan loo bedeliyo qosol, waxaa waaye qofka waxyaalaha wuu bedelaya. Marka qofka, marka dadka qurbaha imaada fahmi karo oo dadka wadankooda kasoo tagaan, Soomaaliya kasoo tagaan, aad dareemi karo farxadda waxay tahay. Qofka ila qabo commentiga ha igu soo qoro. Farxadda waa wax weyn. Qofka walaalkaa waxba ha siinin, laakiin markuu murugaysa haddaad garab istaagtid oo qosol u gelisid, wuu hilmaamaya. Laakiin maantana nabarka haddaa ku celcelisid, waxa waaye waa laga yaabaa inuu maskaxda hadhow uu qofka baniaadamka uu maskaxdiisa uu la sheekaysto oo problem badan kusoo siyaado. Video inaan igu dheereeyo ma rabo. Waxaa kusoo koobaya walaalkay Cumar ama CK. CK waxaa ku leeyahay, walaal, video kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa walaasha Soomaaliyada ahay inaad wiilasha walaalaha channelkooda usoo celisid insha Allah. Keligeen kaama codsanaayo, waxaa kaa codsanaya Soomaaliya, ummadana Maxamed meel walba ay joogto. Weligaa waxaa la sameeyaa karoonaasho wax la dhaho, waxaad qabtid laq. Maxay markaa kuleeyahay? Waxaa qabtid laq. Haddii lagu xumeeyey, waxaa kuleeyahay laq. Yaqaano Soomaaliyeed aan raba inaan la hadlo, waxaa kula hadlaysa walaasha Leyla Axmed Official. Channelkayga qorayaha magacayga waa Leyla Axmed. Walaal, waxaa kaa codsanayaa inaad wiilkaas usoo celisid, labada wiil walaalaha ah oo channelka juddi badan soo geliyay, dadaal badan soo maray, halihii ay naxeen aa intaas ugu filan. Ma fahanti? Waa ku baryeynaa. Waxa waaye Leyla oo kistaa haysata haddii laga kala kiciyo, aaba roorkii roorto 2 sac biyaa meel la jirtaa waa goynay kowdhe. Qof intaas waqti soo gelina waa dareemi kartaa oo qof soo jabayaa tahay, wixii lagaagama sheekeynaa adiga waxa waaye ada soo jabaata waa fahmi kartaa. Marka waxaa kaa codsanayaa, ani kaama codsanaya keligay, walaalo Soomaaliyeed oo badanaa kaa codsanayso insha Allah. Hadduu video kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa inaad video ay usoo celisid channelka walaalaha, aad ka roonaatid, waxaa qabtid oo dhan iska laq insha Allah. Waa dareemi karaa qofku markuu magac yeeshto, markuu caan noqdo, waxyaalo badan oo ka cabsanayaa sharaftiisa. Inkastoo qofka caannimo iyo caandaraba qofka sharaftiisa ay wax u tahay, waan dareemi karnaa. Haddana insha Allah waxyaalahaasi soo dhammaanayaan. Codsigeygii waaye inaad walaalaha usoo celisid. Keligeyna maa, Soomaali ummadana Maxamed aa ku dhahday. Haddana waxaan kaa codsanaya usoo celisid, waxa aa qabtidna aa laqid insha Allah. Idinkoo wada faraxsan oo isla jooga ama heshiisana insha Allah waa sugi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Videogan video ku xig intaas ka arkay.